Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo xalay soo xiray shir dib u heshiisiin oo ka furmay magaalada Kismaayo ayaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey madasha. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa sheegay inuu diyaar u yahay inuu xaliyo dhammaan cabashooyinka ay qabaan shacabka iyo xubnaha mucaaradka ku ah maamulkiisa, uuna la fariisan doono. Madaxweynaha ayaa sheegay in Jubbaland ay heshiis ku aasaasantay, mar walbana ay ku socon doonto raali ahaanshaha iyo rabitaanka shacabka Soomaaliyeed. Isaga oo sii hadlayay ayaa waxa uu intaas ku daray in cid walba oo wax tabanaysa ugu baaqay in ay kasoo qayb gasho shirka dib u heshiisiinta Jubbaland ee xalay ka furmay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Ugu dambeyn, madaxweynaha Jubbaland ayaa madaxda xukuumadda federaalka dalka ugu baaqay inay taageeraan shacabka ay hoggaanka u yihiin ee heshiiska qaatay, ayna taageeraan hanaanka dowladeed ee Jubbaland. Wuxuu Axmed Madoobe khudbadiisa kusoo xiray baaq uu diray ummadda Soomaaliyeed oo ah in ay ku dadaalaan tallaabooyinka laga hortagayo xanuunka safmarka ee COVID-19 ee sida xawliga ku faafaya. Faadna Cabdiqaadir Faadnaal Dhaasaalka Ebel TV.